Salaadii subax waxaan ku tukaday Ex Control Afgooye baan kusii tukaday, masaajid ku yaalla. Kabacdina toosaan u baxay. Kabacdina waxaan tegey meesha la Ceelasha. Gaariga xagee joogaa ninku? Wasuu quracan Dhimbil agtiisa waxaa fadhiya ninkii aan maalintii geynayay liisamada aan u geynay liisanka aan u geeyey, isaga laftiisii baa gaari weyn ag fadhiya. Oo gaari weyn ah oo TM ah buu ag fadhiya. Way arkay, gacantu ii taagay. Kabacdina waa u imi, liisankii baan farta ka saaray. Magacaygu sidana waxaa weeye Maxamuud Xasan Maxamed. Magacayga afgarashada waxaa weeye Abuhani.
Goormaa dhalatay?
1964-tii. Waxaan u malaynayaa taqriiban 61 sano. Waxbarashadaydii aasaasiga ahayd waxa waaye waxaan ka soo baxay dugsiga hoose ee magaalada Kismaayo, dugsiga Qasabka la yidhaahdo, xaafadda Farjanno. Anigoo yar baa haddana la iga soo kaxeeyey. Waxaan imi magaalada Buuhoodle, meel baadiyihiisa ah. Baadiyihiisa kabacdi waa layga, waxa weeye aabbahay waa iska ganacsadu iska ahaa. Kabacdina adigu xoolo u qaatay meel Burco iyo dhinacaas. Halkaa markay maraysay waan baadiyaha anigu waan xamili waayey, waxaan ka baxsaday, waan ka daba tegey, waxaan tegey meesha la yidhaha Burco. Waan ka sii baxay, waxaan tegey Hargeysa. Guri nin oo family aan isku nahay oo degan baan tegey. Dugsiga dhexe halkaasaan ku qaatay. Dugsigaygii dhexe markuu ii dhammaadayna waxaan u gudbay dugsiga sare oo Faarax Cumar. Faarax Cumar baan secondary ku qaatay. Secondarygayga heerkayga waxbarasho waxaa ugu sarreysay secondarygaas. Kabacdi waxaan usoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad, shaqooyin yaryar usoo qabtay muddo 6 bilooda. Waxaan ahaa xogayaha degmada Gabiiley. Markii laga soo gudbo kabacdi waa iska casilay shaqadaas oo aan wadi waayo, sidaasaan kaga tegey. Waxaan u dhoofay dalka Ciraaq, taariikhdu markay ahayd 1970 iyo 86-dii miya meelahaas. Ciraaq waxaa ka socday markaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq baa socday. Dagaalka waxaanu kaga qayb galnay anagu de shacab baanu shaqaynaya aanu ahayn, laakiin qof waliba farsamada uu yaqaanay buu kaga qayb galay. Anigu waxaan ku shaqaynaya geedka la cagafta la yidhaahdo oo baan ku shaqaynaya sheewasha la yidhaahdo. Kabacdi dagaalkii oo socdaa waxaa biyo ay ku soo fureen nimankii oo urdooga baalaha Eeraanta ahaa. Waxay ku soo fureen biyey ku soo fureen ilaa Basra inta u dhaxaysa iyo meesha la yidhaha Faw. Halkaasaan waxaanu aanu ka samaynayna wadooyin. Biyihii oo fadhiya waxaa laga samaynaya wadooyin dhexdeeda. Gaarigana kan haddii lagu dhufto wiishaa qaadaaya, kan haddii mid kale kagalaa gedinaaya, mid kale qalaabiyaa gedinaaya. Waxa weye adiga shaqo aad u adag baanu ku gallay meeshaas. Dad waa nagaga dhintay Soomaaliya, meesha waa nagaga dhinteen, anigu waa ku badbaaday. Muddo markaan joogay dalkii waxaa bilowday dagaalkii Soomaaliya oo lagu soo qaaday qaranka Soomaaliyeed oo Hargeysa ka bilowday. 8 casho isagoo socdaan anigu dadka shirkaddii waxaan u gudubsaday warqad baan u gudubsaday. Waxaan dadkaygii waa xaaskaygii waxaygii reerkaygii waa gubanayaan. Fasax baa la isoo siiyey. Dagaalkoo 8 casho socdaan waxaan ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Kabacdina aniguna qayb baan waxaan ka noqday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf lafteedii baan oo sargaal beeleed baan iska qaatay. Haddana caafimaadkaan u qaabilsanaa. Waxaa ii yimi, noo yimi galab galbaha ka mid ah nin la yidhaahdo Axmed Faroole oo lagu dilay Markameele area lagu dilay baa ii yimi. Wuxuu odayaal baa loo baahan yahay, danaha danaynu leenahay haddaynu nahay beesha Harti, danaynu leenahay, danaheenna odayaal ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo shabaabka la xidhiidha oo noqbi ah oo la shaqeeya. Halka aniga fursad baaban iiga soo baxdo. Halkaasaan kula kulmay. Kabacdina waxaa naloo furay dowro, Hotel Rabadaan baa lagu qabtay. Cali Dheere iyo raggii waaweynaa u sarsareeyey shabaabka o dhan waa ka soo qayb galeen. Halkaasaa dowradii noogu soo xidhantay. 7 cashay socotay, waa noo soo xidhantay. Muddo dheer kabacdi baana wax isoo didiye iyo wax isoo maagay iyo wax dambe ii sheegta. Mushaharna kama qaato, waxna kama qaato. Marka waa 2009-kii meelaha wey. Mushaharna kama qaato, waxna kama qaato, laakiin odayaashaas un baa laygu daray seminaarka ka soo qayb galay. Wax kaloo aan ka ahaa ma jiro. Waqtigu waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Ninkii Tima Jilic la odhan jiray iyo nin kale oo aan aqaano oo hadda kamid ah baa igu soo laabtay waqti 2014-kii meelahaas ahayd. Waxaa le waxaad noo qabanaysaa shaqooyin. War shaqada horaan u diiday, haddana diyaaruma ihin maya. Ninka Salmaan la yidhaha wuxuu yidhi shaqadan maya qabo, wax dhibaati kaa soo gaari maayaan, waa maaliyadda, Waad la shaqaynaysaa niman maaliyaddaad la shaqaynaysaa, waxuun baad usoo qorqoraysaa, laakiin wax kale oo jiraa ma jiraan. Maaliyaddaasaan muddo dheer la shaqaynayay, 2 sano iyo dheeraada. Waxaa la soo gaaray 16-kii, adiga 17-kii dhammaadkoodii. Waxaa dhacay dagaal. Waxaa dhacay ninkii Cali Jabal ahaa oo waxaa la iiga yeedhay Bariira. Horta la iiga yeedhay, markaasaa Bariira la iiga yeedhay. Waxaan ugu tegay nin la yidhaha Mahdi, ku-xigeenka Cali Jabal inuu ahaa aan filaya, weliba xag qaybta maaliyaddana u qaabilsanaa. Wuxuu adiga wax kale qaban maysa. Marka shaqadaa bilaabaya mugtahay. Wuxuu adiga boorarka magaalada ku yaalaad noo soo qoraysaa, mid boor walba magaciisa iyo telefoon nambarkiisa keliya. Muddadaasaan muddaan ka shaqaynayey, muddo dheer baan la shaqaynayey. Waxaan la shaqeeyey markaan muddo la shaqaynayey, wuxuu ugu yidhi waxaa shaqaa lagu magacaabay, si dhaqsaa inaad usoo gashaa lagaa rabaa. Maalintaa uu odhanayo shaqaa lagu, maxaa tahay shaqada baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa lagaa dhigayaa waaliga degmada Hodan baa lagaa dhigayaa, waa lagu magacaabaya. Waxaa runtii oo socotaa Cali Jabal la duqeeyey, duqeyn baa lagu dilay. Ayaamo yar ka bacdina isaga laftiisii oo Mahdi ah baa la duqeeyey. Waxay soo wacay Tima Jilici baa soo wacay. Markuu soo wacay ninkaasi soo wacay, waxaa la soo jeediyey wada shaqayn. Waxaa la yidhi wada shaqayn baan kaa rabnaa. Waxaa la iga yeedhay meesha la yidhaha Bariire. Bariiraa nin ugu tegey. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, $300 buu soo siiyey, waxaad tegeysaa Muqdisho, howlaha aan kuu dirsanno baad nooga soo shaqaynaysaa. Okay, waa ka imi. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi adiga iyo nin kale, adiguna laysan soo samayso, gaari soo ma kaxayn taqaanid? Laysan soo samayso, nin kalena laysan u soo samee. Ninkaa waa israacaysaan. Ninkii buu ii soo diray meeshii laysamadaa nimi. Meeshii laysamadaanu laysan ka samaysanay labadayadiiba. Laysanka taariikhdiisa hadda dee bishuu ahaa ma hayo, laakiin laysanka markii aanu samaystay, isagiina aan u sameeyey, wuu baxay ninkii. Wuxuu laysamada adaa soo qaaday, ninkana waa iska soo noqonaya. Labadii liisan anigaa soo qaaday, kaygii iyo kiisii isku maalin bay ahaayeen, waa soo wada qaaday. Kabacdi wuxuu ii soo diray oo uu yidhi ii soo diray ninka laftiisii. Wuxuu waad kaxaynaysaa Hotel Jasiirad gees. Waxaan ma geli karaa aniga Hotel Jasiira. Wuxuu dushaad ka tusaysaa Hotel Jasiira, dusha ka tus oo soo mari. Waa soo mariyay waddada Ceelqalow baan ka soo gallay, dhinaca Show airportkaan ka soo gallay, Jasiiraan hormaray, luuqeedaan gallay, waa ka baxnay, toosna dana Bulxow ugu noqonay. Sidaasuu ku arkay Jasiiro ninkaasi uu ku arkay. Anigu soo wacay, wuxuu yidhi waxaad ka soo kaxaynaysaa gaari yar baad waxaad ka soo kaxaynaysaa meesha la yidhaahdo Ceelasha. Ceelasha ahaa ma ka soo kaxaynayaan ku yidhi. Waa ka diiday, waxba soo kaxayn, waayo waxaan dareensanahay gaarigaas inuu kolley wax waday, waxaa loo soo kaxaynaya wax waa diiday anigu. Markaa gaarigaa waan diiday. Muddo ka bacdi wuxuu yidhi waxaad qaadaysaa liisanka maalmaha isla maalmo, wuxuu liisankaasaad qaadaysaa, nin baad waxaad ku geynaysaa Ceelasha. Liisanka waa galab, goor galaba waaye. Markaasna hadda ma soo bixi karo saacaddan. Maya soo bax, maya soo bax, maya soo bax, lagu soo celceliyey. Uu soo bax, ma soo bixi karaan ku yidhi. Markuu arkay inaan soo baxin, wuxuu yidhi waaya alasey aroor hore soo bax oo liisanka gee. Haye, salaadii subax waxaan ku tukaday Ex Control Afgooye baan kusii tukaday, masaajidka ku yaalla. Kabacdina toosaan u baxay. Kabacdina waxaan tegey meesha la Ceelasha. Gaariga xagee joogaa ninku? Wuxuu quracan Dhimbil agtiisa waxaa fadhiya ninkii aan maalintii geynayay liisamada aan u geynay liisanka aan u geeyey, isaga laftiisii baa gaari weyn ag fadhiya, oo gaari weyn ah oo TM ah buu ag fadhiya. Way arkay, gacantu ii taagay. Kabacdina waa u imi, liisankii baan farta ka saaray, waa ka soo baxay anigu. Markaas waa ka soo tegey. Gabadhayda oo xitaa taagnayd meesha oo lambarafar ka raacaysay meeshan oo sooba agtay, rabtay inay lambarafar aado, meel private wax ka baranaysay, meeshii ku suuxday iday gabar kale ku suuxeen agteeda. Wuu gaariga ag maray, waxba umay jirinba. Markuu qarxaya waxaan joogaa aniga Saybiyaano, masaajidka Saybiyaana ku jira. Marka qarax dhacayo safkaan ku jiraaba. Gabadhaydii xitaa iyadoo lasida la keenay wax kolayo oo Imaaraatis ah oo maraysay jidka maraysay oo ku socotay dhinaca Golden u socotay, ayagana waxaa weeye qayb baan ka ahaa, qayb waa la weeraray. Anaa way gudbeen, aniga waxaan ku lahaa way gudbeen, sahan baan aniga indhayn keliyaan ahaa, aniga waxna ma fulinayn, qaraxna ma samaynayn anigu.
Laakiin waxay ahayd hawshaas waan fududeeyey. Waxba Hotel Saxafi anigaa keligay tegey, waa labadii qarax dhexdoodii waay. Anaa ku sigta, ku dhaawacmay, ilkuhiga ga daateen, anaaba ku sigto maraya meesha aan xitaa la ii sheegin. Aniga sahanaan baa loo diray meeshii, meesha meel la geli karo soo in la geli karayo in kale soo fiiri baa lagu yidhi. Weerarku waa dhaca, anaaba ku sigtaan ku leeyahay, ma ogeyn xitaa anigu, anigan xitaa ogeyn. Aniga waxaan ku derbiga waxaan maraya meesha isbeerbaartiyada ay leeyihiin dhexdooda, anoo maraayo iska soconaayo baa qaraxu dhacay. Kii koobaad xag ka dhacay, mid labaadaa dhacay, kii labaad waa kan ku sigtay aniga, anaaba nabra iga soo gaaray, waa kan dilaac gaaray, waa kan afka iga jabay. Aniga tag baa leeyahay meesha wax ka dhici doona war ma haya aniga, iyaga xogtooda leewataas. SYL waa tegey, haa, keligii baa tegey SYL. Laba jeer baan tegey. Mar waxaa la rabay in laga galo dhinaca beerta wareega, markaa wax bannaanayd hotel la yidhaahdo Muna, jidkiisaa bannaanaa oo ka madaxtooyada ah oo hore, kaas galan ka galan ku ridooda ka galan. Laba jeer. Markii labaadna waxaan ku warbixiyey cidba meeshiba waa cidlaan ku yidhi, meeshiba waa cidla iyo cidla ma aha baan isku muran. Taajka iskoyska Taleex ku qaraxday ninkaas, waa ninkaas laabtoogga u keenay waay, laabtoog la ii soo dhiibay baa ninkaa. Xiriirka wuxuu ka bilowday ninkaas ay soo wacay, wuxuu yidhi laabtoog waxaad ka soo qaadaysaa, alaab baad soo qaadaysaa, nin baad u keenaysaa. Kabacdina waxaan u keenay, isagaan u keenay, intaasay iga ahayd, isagaan u geeyey. Kan ninka bajaajku la qarxayso waa la qarxday bajaajka. Waa ka tegey, haa. Aniga wax kale shaqo kale ma lihi, aniga indha indhayn bas iyo waxaa shayga qaad oo geey. Wallaahi Shabaab anigu horta dadka tegay, dadka inta badan kaalmaha loo qiimay dee kaalinta waxaan ka gaarsiisanaya heerka aan lalahaa waxaa lagu magacaabaya waaliga gobolka degmada Hodan oo kale. Waxay ahayd macnaha dee kalsooni bay kolley ayaga ka ahayd, xaggooda kalsooni bay ka ahayd baan isleeyahay. Runtiina waxaan ka mid ahaa dadka dad qof dadka la ixtiraamo, aad loo ixtiraamaan ka mid ahaa runtii. Dadka dee intaan xidhiidh ka leenahay annaga aan xidhiidh ka leenahay. Calaa kale wixii way dhaceen, anigana waa iga dhaceen. Dowladda Soomaaliyeedna gacantaan ugu jiraa, hadday toogasho igu xukumayso, hadday cafis siinayso, go'aankana madaxda Soomaaliyeed baa iskale. Weliba dadka maanta madaxda jooga waa dad runtii aan isleeyahay caqli bay saaxiib u yihiin, dad aan isleeyahay aqoon iyo garaad badan bay leeyihin. Weliba siiba NISA marka aan fiiriyo macnaha madaxdeeda waa aad baan kolley ugu kalsoonahay oo aan isleeyahay wax badanna way qabteen, wax badanna inay qabtaan baan rajaynaya. Shabaab markanay odayaasha adeegsanayaan asbaab baa keentay. Asbaabta keentayna waxa weye dhallinyaradii oo isha lagu hayo, odayada oo ay ishu ka boodayso bay ugu badnayd iyaga. Ayagase haddii annaga nala qabto oo la qabtana de waxa weeye waa sidaa naloo qabtay, sidaasay ayagu nagaga saasay nagaga hadhaan, halkaasaan ku eegnahay, waana la isticmaalay. Kabacdina waxa weye halkii baanu hadda aanu taagannahay. Waxaa ku soo adkaaday lakabyadii ay marayeen oo dhan baa soo xidhmay. Maadaama lakabyadii ay soo adkaadeen, dee lakabkii u dabacsan bay iyagu marayaan. Marka lakabka odayaasha baa la maray, inkastoo hadda lagu baraarugay, hadda waa lagu baraarugay, dowladda ku baraarugtay hadda. Waaba arkaa odayaal badan xidhan, waaba lagu baraarugay. Marka ma aqaan lakabay u gudbi doonaan, in lakabka kale u gudbi doonaan baa laga yaabanaya. Dhalinyaro waa la soo maray, dhexdhexaad waa la soo maray, waayeelkii waa la marayaa. Marka dambe ma aqaan de meesha ay kole wax marin doonaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?